Aawe madaxweynihii 13-ka Noofembar dalka idinka tegey? Aawe madaxweynihii hore ee aad ku sheegteen, Muuse Biixi Cabdi? Aawe qiyaamihii iyo suurtii uu Xirsi afuufayey iyo Cabdiraxmaan Cir? Aawe, halkuu ku dambeeyey siidhigii Cabdiraxmaan Cire ciyaalka ku taxay? Aawe xabaddii? Ma isku dhigaysaan laabta? Haa. Ma dhimanaysaan? Haa. Ma ii dhimanaysaan toohaye? Waxaan ku leeyahay, hablaha silisadii aad ka furatay iyo dhibaatadii aad giidhsiisay iyo qabyaaladii heerka dadka aad ku kala fogaysay u celi. Ilaah baan kugu dhaarshiyey, inantii casayda Ugbaad iyo kii ballaadhnayd habeenkii ka qaatay way innagii Ismaac Cumardo u celi inantaasi siliskeeda, silis qiimo ballaadhan oo tusbaxayga leeg buu ahaa. Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibkay Cismaan Cumar Dool. Cismaan Cumar Dool taariikhdiisa hortaan idiin sheego, horena waanu sheegay. Wuxuu ahaa daydagii 94-kii dagaalka sokeeye la galay madaxweynihii wakhtigaasi, Maxamed Xaaji Ibraahim. Dadka Somaliland horta iyo shacbigood ma og yihiin sababta Noofembar loogu beego kacdoonnada siyaasiyiinta Subeer Awal? Waa isku mid. Maxamed Ibraahim Cigaal 1994 Noofembar 15-keedii ayaa xabadda jiibkaa lagu dhuftay saldhigga dhexe. Intaas ka dambaysana xaaladdu waa tii faraha ka baxday. 58 habeen baa Hargeysa bartankeedu dagaalku ka socday. Cismaan Cumar Dool mujaahid buu sheegtaa, laakiin waxaan ognahay ciddii qoriga tuulada Toon ama Araweelo kaga qaaday qoriga ee uu tuuray, iyada oo markaa uu ku hadaatacayay: "Abtiyaal, abtiyaal, iga daaya abtiyaal, waan qaldannay abtiyaal, haydilina, qorigii waxaad doontaan qaata." Iyada oo sida la ii sheegay uu dhalay reer Gobah oo ka tirsan beesha ballaadhan ee Ciise Muuse Subeer Awal. Islaantaasuu ku badbaaday tacabaydheh maantaba hadduu timira caayayo tolla'aan dhe Ciise Muuse iyo hantiirka qabadsiiye, waxba se yaana kaaga tegin tu aad tumatee eddaday baa tahay ninkeedii, inankeedii, sorry, inankeedii Dhogori baa dhashaa laygu yidhi iyo Cabdalla Qoyan. Hadduu nimankaa qoqoyan baa dhalay ee tolka aanu nahay. Saa daraaddeed waa mid naaskuu nuugay nacab, waa mid dib jira oo caloolxumo ay hayso, waa nin meeshuu joogo magac ku helay oo ku aandhaamini ugu magacaabay wakiilka waddamada Scandinavia. I'm very sorry that. Waxaanse leeyahay, adigiyo xisbigaagii soo duhur cad layma wada dayn dalka. Aawe madaxweynihii 13-ka Noofembar dalka idinka tegey? Aawe madaxweynihii hore ee aad ku sheegteen, Muuse Biixi Cabdi? Aawe qiyaamihii iyo suurtii uu Xirsi afuufayey iyo Cabdiraxmaan Cir? Aawe, halkuu ku dambeeyey siidhigii Cabdiraxmaan Cire ciyaalka ku taxay? Aawe xabaddii? Ma isku dhigaysaan laabta? Haa. Ma dhimanaysaan? Haa. Ma ii dhimanaysaan toohaye? Waxaasoo dhan hal bacaad lagu lisay ayay noqotay. Anigoo saaka Cismaan Cumar Doolow kaala hadlaya bartamaha magaalada Hargeysa, waxaan ku leeyahay, hablaha silisadii aad ka furatay iyo dhibaatadii aad giidhsiisay iyo qabyaaladii heerka dadka aad ku kala fogaysay u celi. Ilaah baan kugu dhaarshiyey, inantii casayda Ugbaad iyo kii ballaadhnayd habeenkii ka qaatay way innagii Cismaan Cumardo u celi inantaasi siliskeeda, silis qiimo ballaadhan oo tusbaxayga leeg buu ahaa. Aad baan uga xumahay inuu waxba uga tari waaye hanjabaadii Cismaan Cumar Dool. Aad baan uga xumahay in xisbigii Waddani iyo UCID ay ummadda ku hor fashilmeen. Saaka magaalada Hargeysa bartankeedaan inagu weydiiyey walaal Cabdi Ciidla, siyaasaddii ka warran, xisbiyadii ka warran. Waxaan ku idhi, xisbiyadu soo kuwii isticmaalay de waxay isticmaali lahaayeen afkii dibjirnimo, soo kii ku hadlay afkii munaafiqiinta, soo kii ku hadlay, soo kuwii soo qaatay qadaraaska cadowga, soo kuwii shacabka Somaliland iyo xukuumaddiisa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxba ka qaadi waaya, soo kuwii fadliqay sidiqrihii dhoobadii ku dhigtay. Halkay joogaan raggii noo hanjabay? Maana meeshu Hargeysa ahayn? Soota soo dhaaftay bishii Noofembar. Noofembartii aawe? 13-kii Noofembar aawe? Miyaynaan Disembar 3-deedii saaka ku jirin? Saa daraaddeed waxaan leeyahay Cismaan Cumar Dool iyo afartii afkuxaarlayaasha ahaa ee ummadda meelaha kala hadli jiray, waar waa Aadan Cabdi Ciidle oo idinkala soo hadlaya madaxtooyada agteeda. Wallaahi sahan dambena Muuse Bixi, madaxweynaha Somaliland, anoo la taagan baan idinla soo hadlaya. Waad ogeydeen daraad in aan u tegey agaasimaha guud ee madaxtooyada, Maxamed Cali Bile Guure. Sidii qiimaha iyo qadarinta lahayduu ii soo dhaweeyey, qaranka ii soo dhaweeyey. Anna qarankaa ka socday, qarankuma kala maarmo. Mana jiro siyaasi iyo Saxafi maanta deegaankayga iyo Somaliland iga weyn. Waxaa yara ciyaalada meelaha kaan hadlaya munaafiqiintu soo dirato habeenba Hargeysaa qaraxdiya shaani baa qaraxdada ka haya. Ma garanayo nin walba maalintuu yimid iyo siduu soo galay baan garanaya. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, war waxaan kaala soo hadlaya Cusmaan Cumar Doolow, maqaaxi madaxtooyada agteeda ah. Madaxweynihii Somalilandna wuxuu dhex fadhiya xafiiskii saacaddaasi, shacabkana wuu shaqaynaya. 13-kii Noofembar waa la dhaafay, 3-dii Disembar baa lagu jiraa. Aawe Cismaan Cumar Dool iyo afartii af ku xaarle? Aawe wixii ay subayeen iyo ummaddii ay kala dileen, Garxajis iyo Barxajis iyo Murxijis iyo mag ay hayeen? Soo kuma dhammaan duhur laysla wada jiro. Haddaan guusha laydayn, Alla ilahay docdayda ha goblamo dadweynuhu.